Oo odhanaya soo saara sanduuqii. Mid horta isaga waanu sheegayaa, waxaan leeyahay Shabac Kosaar, arsaaqada Allaa bixiya, annaguna waan ku siin karaa, anaa mushaar ku siinaya, iska fadhiiso. Ceeb weeyaan inaad kolba bas yar ciyaal meel lagu soo horkaco, dee Kulmiyoo dhacay, waqtigiisu dhammaaday, aad dhex orordo oo aad dhex boodo. Ciidankana waan u hambalyeynayaa, ciidanka bilayska, ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada ka howlgelaya arrintaa inay ilaaliyaan inaan doorashadu fawdo ku dambaynin, dalkana aanu Ruwando noqonin, shacbiga cadhaysan dee aan la isku sii daynin oo aan dee masiiba meesha ka dhicin. Marka qof walbana codkii uu ku riday buu ilaashanaya. Marka aad iyo aad bay hareeraha looga taagan yahay codadkii doorashada oo dee sanaaduuqdii loo ilaalinaya. Marka muraaqibiintii fadhiday baa jira, meel baase laga liigayayo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee shacbigu ay garanayeen ayaa loo baahan yahay in degmooyinka goobaha codaynta iyagu ay joogaan oo ay fadhiyaan. Iminka sayladoo kale dayna mooga iminka imiyo iminka la rarayay, tirintu way dhamaatay, laakiin shacbigii sanduuqii gaadhigii halkaas soo istaagan dhagxan bay guranayaan, bur bay sitaan. Waana ku mahadsan yihiin inay ilaaliyaan oo badbaadiyaan in aan cid aan ahayn gacantii commissionka iyo xaruntii dowladda hoose degmada guud inay isugu yimaadaan codadkaasi. Marka basaska wareegaya waa basas yaro caasiya la kaxaystay, gawaadhi yar yaroo noohooyina tagaasi, dad isbeen fariimaya doonaya inay codadkaa iyagoo lumiyaan. Waxaana shacbigiibaa ka adkaado ka waali badan oo fadhiya jameecadii fadhiya, ina Mooga fadhiya, oo Star fadhiya, oo goobihii kala fadhiya, oo seyladii fadhiya. Iskuulka Riis baa malaa mar gacanta lala yara tiigsado, tiina waa laga daba tago, waa lasoo qabto. Marka tiimam dhan baa amar ku qabaa inay codkooda ilaashadaan. Xataa commissionka gaadhi number akhtara leh hadduu yimaado oo dowladdiyo GT, macnaheedu maaha waa commissionkii. Card commission oo laydin tusayna macnaheedu maaha waa commissionkii. Qof macruufa oo aad garanaysaan dibadda hawgala soo baxo goobaha waxay noo jooga ama ina yaro muraaqiba ama ina yaro muraaqiba. Marka inankaa yare muraaqibka iyo inantaa yare muraaqiba dee maanta o dhan sanduuqa ku dulmitidaysay yaan lagu hadlaynin. Waxaan se leeyahay golaha deegaanka, waxaan leeyahay siyaasiyiinta xisbiga, bahda isbahaysiga, goobaha u kala baxa oo idinku heegan ku ahaada. Ha dul fadhinina miyaynu guulaysanay, waynu guulaysanay, meelaha meeraysanina. Dhallinyaradana la joogaysaan oo aad la fadhiyaysaan. Ina Mooga iminka inan yar baa fadhidaa, baskii saddexaad baa askartii meesha ilaalinaysa xidhay oo yariyatay markii ciyaalkii ummadii la kala qabtay bal annaga idinka qabanayna iska keena. Saylada mid baa bas yaroo caasi caasiya lagala wareegay. Dhallinyaradeenniibaa sidaa u tuman. Haddaba maqlaysaa, waxaasna waa ulakac iyo badheen iyo khalkhal siyaasadeed oo dhacay. Haddaba fahanteen? Markaa sanaaduuq dadweynihiiba hareeraha ka jooga oo ilaalinaya oo kacsan. Dadkii shantii subaxnimo ka lahay iyo qaar gelinkii dambe u yara seexday ayaa heegan ka fadhiya. Waana ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay xaafad walayba codadkaagii ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay xaafad walayba codadkaagii oo aad garanaysaan oo macruufa gacanta ka saara. Haddii aragtaan guddida commissionka ee sare, maaha commissionkan hoose, guddoomiyaha commissionka oo kale iyo dadka oo muraaqibiinta iyagana raaciya, qof inagaana raaciya, kuwaasina waa halkeedii oo waa qodobka meesha yaalla. Marka arrintaa basaska yaryar ee wareegaya iyo gabaadhida yaryar warwareegaysa ilaa fiidkii kolba la xidhxidhaya la qabqabanayay waa wax fashilmay. Kulmiyana waxaan leeyahay xaaladaasi waa fawdo, waa civil unrest, waa Rwandisan in ciyaal inta basas loo soo dhiiba la yidhahdo keena muraaqibiintii. It will never work. Ceeb wey, hala joojiyo qorshaha khariban. Gobolkuna wuu dhacay. Wax sanduuq iyo afar iyo shan iyo degmo wax laga bedeli kara maahee. Dalku isbedelkani ka yimi Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada galbeedka iyo bariga iyo hawdka ayuu isbedelkani ka yimi. Hargeysi waxba ka bedeli mayso. Nambarka cod ee vote-ka yaallana wuu yaallaa, intii la soo celiyeyna waa la qorto, warqad baa fiidkii hore lagu kala qorto. Haddii kumanaan lagu guri laana buug baa jira degmo walba inta ka diiwaan gashan iyo intii kaadharka hore usoo doonatay, intii aan soo doonan. Waxba markaa isma bedelaya, wax isbedelayaa ma jirto. Wixii kale waa wax cad oo qaawan oo ulakaca Waraaqa lagu guraa oo degmada ka badani waa ulakac, waa civil unrest weeye. It will never work. Dadkan saaka guushooda gacanta ku haystana doqonnimada iyo waalida ha laga daayo dalkan haddaan qas lala doonaynin. Hay-adda commissionkana waxaan farayaa ciidamada militariga iyadaa amarka u haysee inay goobaha ku wareejiso, especially Hargeysa xasaasiya. Waa inay goobaha ku wareejiso. Boorama waxaa degan reer Gadabursi la yidhaahdo, halkan kalena waxaa degan laba reer oo iswata oo doorashadan isku wata. Muuse inay dejiyaan. Magaalada Hargeysa waa magaalo caasimada oo cid waliba joogto oo daan walba leh. Loolanka iyo doorashaduna laba daamood bay taageerayaashu u kala badan yihiin. Halkii military laga dhigi lahaa ayaa bas baa cararay, bas baa yimi. Where is guddoomiye commissionku? Maqaawanihi ceeb baa daydaysa, maqaawanihi ceeb baa la daydayaya. War afar qof keensada, xarumaha la wareega. Where's ciidankii militarigu ee ahaa guddoomiyaha commissionku amar ku bixinaya? Meesha ugu xasaasisanna waa Hargeysa, waana caasimadii ajaanibka joogo. How dare you loo odhan karaa? Base sari wareegi karaa? Shabax ka saar waayo dadka meesha warwareegaya. Ceeb wey waxaasoo kale. Si dadkii lahaabaa ilaashanaya. Marka halaynina, isku laynina caruuraha. Carruurta basaska soo saaraysaana odhanaysa waa commissionkii ee kaadhka beenta loo dhiibayo. Waa qalad weeye. Imise bas baan ilaa maanta gelinkii dambe qabanayay? Imise bas baan qabanayay? Waar qaar military ka waalan oo soo jeeday baa xarun walba dul fadhiya oon meel loo dhaqaaqaynin. Meelna uma amar bay ku qabaanba ilaa ay qof ay garanayaan iyo commissionkii. Iminka sayladda ina moogaa lagu fasaxay iyo gawaadhidii commissionka oo isbarbar socdaa maayirkii magaalada. Markaa dee waxa la geynaya xarunta guud ee degmada. Degmo doorashada ina Moogay Maxamuud Haybo, hal degmo doorasho xarunta guud baa laisuu geynayaa degmada. Marka hawsheedu kasoo dhamaato, xarunta gobolka la geynaya. Marka xarunta gobolka markay ka dhamaatana, commissionkii baa loo qaadaya. Tirintuna goobtay ka dhamaanaysay. Intii markaa la tirinayay, markay tirintu dhamaatunba basas yarar lasoo daayo dukhaana, qubash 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 qubash. Basaska yara siina iyo idaacadda iyo meelaha ka baxay yaryar soo maydaan arag, bastaanyeerka yaryar waxa saxaafadii lagu soo daayay iyo jiri saaran. Waa commissionkii soo saara. Maxaa la soo saaraya? Iyo wax intay kaar yaro beena samaystaan gudaha galaan sidii waraabaa wax la yaacaya, huf masaladii baad muddo dheri kala baxayaan. Waxay dadka xolooda lala yaaci karaa meesha xawaan baa degan, cid wax lala carari karaa ma jirta. Inaga daaya rabshada. Doorashadan waa lagu kala calaf qaaday. Kulmiya inaga daa waalida, waalida inaga daa. Waxaa la daydayay hadday toonu dalku dowladnimo iyo nidaam ka jirinna, wixii ka dhashaa waa civil unrest iyo Rwandism. Doorashadani waa xasaasi weeye, dab yaan lagu ciyaarin. Waa doorasho xasaasiya oo efa dhalinyarada taabatay. Dadkuna isku mid maaha, qaar waa ka dheel dheer. Mulac waa ka ciyaar baa layidhi, mulacna waa ka naf, bisadna waa ka dheel dheer iyo ciyaar ciyaar. Marka ayaan lagu ciyaarin. You are playing on fire. Qofkii arrintaas isku daro, nin baa imika baskiisii ka cararay dukhaanka ahaa, seeradu yaalla, ciyaal baa haysta. Maxaa soo kordhay? Bal maxaa soo kordhay? Ina yar baskiisii watay inta lasoo siiyey yaroo lacaga la yidhi dadkan qaad, hablaha soo korodhay iyo muraaqibiinta inamada yaryar. Maxaa ka dhalan karaa? What maxaa doonaysa? Maxaa laga dhalan karaa? What Hargeysa waa afar degmo doorasho, afartaba ma hay-addii commissionka la wareegi weyday? Waxay shacabkan iyo labada jiriya isku haysta sanaaduuqda dushoodii. Ma odhanayo goobaha gudaha loo galo, booliiskii baa hortaagan, way yarin goobaha gudaha loo gala, laakiin gudihii bay ku jiraan. Iminka ina Mooga shacab baa fadhiya, tiina Mooga malaa daanyara iminka duli taagnaa oon ugu hambalyeynaya. Qof kale oo wadaniyi ma joogo, mas-uul ma joogo, cidi ma fadhido, qof kaloo imanayaa ma jiro. Shacab budharsitaa taagan, codkayagii yaa la qaadaya, baskay qaadaya. Ilaa intay usoo taagnaayeen? 7 years bay sugayeen. Walaalkood baa ku dhintay, aakhiro la geeyey, walaalkeed baa ku dhaawacan, iyadaa Madheero lagu diray. It's not easy. Sanduuqay ilaa saaka u kala hayeen inaad bas yar usoo dirsato oo aad tira ha qaado, caqliga ma gelayso. Ilaa haddana wax la qaaday ma jirto oo meesha laga qaaday.
Warkaasna waa war saxa oon anigu idiin sheegay. Wixii la qaadayna waddo saxa lagu qaado, tiimam dhan baa u diyaarsan, laakiin isku day baa jira, weerar baa jira, wayna dhici kartaa. Waayo hal qof oo muraaqibi muxuu ka taraya oo fadhiya xaafadayna moogay? Waxaan dumarka iyo ciyaalka burka la hortaagan aan ahayn iyo saddexda askari ee albaabka ilaalinaya, iyagu iska daacadda. Marka waxa weeye ceeb weeyaan, ceeb weeyaan dadkii xisbiga ahaa iyo mas-uuliyiintii deegaanka laga doortay ee baarlamaan leh, ee golo wakiil leh, ee golo deegaan leh, ee siyaasiyiin leh, ee horgalayaal leh, inay iyagii carruurta isku daawadaan. Idinkay wejigiina garanayaan, idinkaa shaqadan garanaya, goobaha isu qaybiya. Waan daalo ilaa maantaan shaqaynayay. Inaan ka yaray 5tii subaxnimo kalo isagaa jibaysan gurigii iyo sariirtaadii islaantaadii baad kasoo toostay. Waad maqlaysaa? Gabadhaadii baa quraac kaa daba keentay. Inaan ka yari isagoo jibaysan ayuu soo kalahay 3dii subaxnimo, kadinkuu taagnaa. Sudumarka isagoo hor taagnaada, adigana lagu waaya. War mid ma idiin sheega, dadkiina Cerigaaba iyo Burco ka sheekaynaya. War Cerigaaba iyo Burco dad baa ku nool waalwaalan oo qaaca waxooda looma dhawaado. Haddaantana dad haraadan baa jooga galbeedka. Haddaad maqlaysaa? Halka kalena Ilka Cas baa la yidhaha, wixiidaba looma dhawaado. Markaa Burco doqoniima ma taalo, yaan baha laydinka sheekeyn. Burco dad baa jooga madaxan ku socdaa, commission baa jeeda, waxa xataa sanduuqa sitay cunayaan oo ay habeen dalaalaadinayaan. Ceergaabaha maakhiriyiin baa joogto, bowe gambarkaa la isugu fadhiya ilaa waagu intuu beriyey. May fahanteen? Waana xaafad istaqaana Ceerigaabo meel wada joogta andhinaajuwihi. May fahanteen? Mal malaynaya. Marka maakhiriinta dadka halkaa waxba ha ka warwarina. Meelaha qashqushka iyo qushqushka lala doonaya waa Boorama iyo Hargeysa. Codadka galbeedka la iskula meereysanaya, bariga waxba ma yaalaan. Hargeysana waa halka la doonaya in qush qush, there is no qush aan qabash. Waa fahanteen? Mal malaynaya. Laba cambaareyn baan diraya, mid hay-adda commissionkan u diraya oo Hargeysa xasaasi ah oo beeli wada degan yihiin oo taageerayaasha labada musharax meeshay ugu badan yihiin oo laba daamood kasoo kala jeedaan oo ay fadhiyaan, in basas la isugu soo galo waa shame. Hay-ad commissiona inay dhalinyaro sheegataa waa shame. Fadeexadaha doorashada ku yaalla weeye in intaasoo ciidan oo 18,000 oo ciidan oo lasoo tababaray aan caawa afarta degmo lagu daadinin, xisbi walbana mas-uuliyiintiisii la raacinin, degmada la geynin, saddex qabaal la hordhigin oon la odhan gudaha isla galaa. Maxaa keenay shacab? Shacabku ma commission ba, ma military ba, ma police ba? Maxaa keenay shacabku inay sanduuqoodii ku mitidaan ay bursitaan? Maxaa keenay shacab kale inay basa soo kaxaystaan? Waay, maxaa keenaya? Bal inta ay dee nidaamka Hargeysa saxmaya, waxaan idin leeyahay yaan la seexanin. Mas-uuliyiintana waxaan leeyahay intii dameerle suuleyda lama hadlayo, lama hadlo suuleyda. Suuleyda shacabka dayacday ee confusionka ku jiraan ee caaqil weli waan taaganay, waa hor taaganay, gaadhi nooceyaan u dhiibnaa? Gaadhi noocey u dhiibaysaan? Maba dhiibaysaan, maba qaadi kartaan ilaa qofaa garanaysaan soo baxo. Haddii Cirra yimaado sii daaya, haddii Inamooga yimaado sii daaya, haddii golaheena deegaanku yimaado sii daaya, haddii dadkii xisbiga ku jira yimaadaan sii daaya. Laakiin gaari aad siin kartaan totally maba jirto. Xataa commission kaliguu socdaa iyo inanta muraaqibka, inanka muraaqibka israacin maysaan iyo sanaaduuqda. Soo haddaba maqlaysaan, waa hal degmo doorasho, Maxamuud Mooge iyo Ina Mooge, Macalin Haaruun iyo Gacan Libaaxna waa hal degmo doorasho. Labadaasna waxay isugu imanayaan waaxda guud ee degmo doorashada. Degmo doorashaduna gobolkay isugu imanaysaa, gobolkuna commissionkuu gudbinaya, codadkana waa la tirinaya. Codadkuna waxa weyaan wax soo hadhay oo buugaaga lama buuxin karo, oo qof waliba muraaqib kasta wuxuu ku mitidaya inaan buuggaa la buuxinin. Intaasaad ku dagaalamaysaa, ma maqlaysaa? Muraaqib kastaa wuxuu ku mitidayaa buugga inta soo hadhay inaan la buuxinin, oon suulkana la saarin, meeshana la gelinin. Waa number one. Muraaqib kastaana wuxuu ku mitidayaa sanduuqiisa, uu sidaa u haynaya uu dul taagnaanaya. Adiga sanduuq mar wada dhinta, waayo nolol baa ku jirta, there is no way. Taana waa ilaalinaysaa.
Cerigaabo ina maamamulyin waxay ka adkaanayaan oo gelin horey ka adkaanayaan. Cerigaabo iyada isku filan, cidi kuma dhacdo. Reer Cerigaabo iyaga isku filan. Taasina waa qodob kale. Qodobka kale ee iyadana meesha yaalla waxa weeyaan, gaadi aayar baa saari kartaan ma jirto. Marka dadkii codeeyayow isu bedbedela, kasoo cashaynayo ka kale u bedel, goobahaasaa u taagnaada. Waad maqlaysaan, haddii commissionka iyo maayirkii magaaladu idiin imanayaan, fasaxa sii daaya. Waad maqlaysaa, sii daaya. Qodobkaasi waa kaleer, waayo dadka xisbiga taageersan sanduuq.